Munaasabad duciya dardaaran iskugu jirtay oo si heersare loo soo agaasimaya ka dhacda caasimadda dalka Jabuuti ayaa lagu taageeray musharaxnimada xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Awd ayaa badiba dadka deegaankaasi kasoo jeeday ku nool caasimadda dalka Jabuuti ay cid u taageero muujiyeen xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye. Dadkii munaasabadani kasoo qaybgalaya hadallo duciya dardaaran iskugu jirta ka jeediyey munaasabadaasi.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadleh maanta isu keenkeena xaggan inaan ka qayb noqono xafladda walaalkiin Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye, ahna suxufi oo leh saxaafad madax bannaan ka jirta caasimadda Hargeysa, una ah musharax ka taagan golaha wakiilada Somaliland, insha Allahu tacaala.
Horta maanta farxad weyn baanay tahay tolkayo maanta aqalkii yimid maanta dee xildhibaankiiba ya la wado ya taana de haa hawsha dadaalkaana de waxaa iska largay soo qabaqabiyey te waxaan kusoo koobi karaa caawa farxad waxaan ahayn mooyaane. Waxaan leenahay de félicitation, hooga hil baan ku garab joognaa baan leenahay dibite intan inka balaana de hawsha socon insha Allah, kuwii garab joogana waa nahay.
Halkan caawa waxaan iskugu nimidnay kulli inaan ku hambaliyeyno walaalkiina Cabdirashiid Maxamed oo ah musharax golaha wakiilada Somaliland. Annaguna dhammaan waxaan leenahay, haddaan nahay walaalihii halkan iskugu yimiday, hambaliyo, hambaliyo ayaan leenahay alfa mara. Kulley waxyaaba uu soo maareeyey, uu soo eegay, uu maskaxdiisa la kaashaday, kulley uu soo bandhigay. Sidaa daraaddii kolka ayuu ula yimiday dadkii kale uu talada iyo wax ku tuumayey. Walaalkeen waa lala eegay oo waxaa naga horreeyey kulley aabbayaal, odayaal, dad fara badan oo ballaaran buu soo maray Cabdirashiid. Kulley waxaan u malaynayaa caawa annagu inaan nahay gebagabadii, qaybo kale oo fara badanna iyo kana u hadheen. Cabdirashiid waxaa laga rajeynayaa inuu noqdo xidid baxay oo aad u ballaadhan oo laga cabi doono insha Allah. Dadkan taageerayaashana waxaa laga rabaa iyakana wax ay walaalkood ugu ballan qaadeen markasta inay fuliyaan. Cabdirashiid kolley wuxuu noqon doonaa qof la bogaadiyo, waayo dee horeyba loo arkay Cabdirashiid oo saxaafadda ayuu soo maray. Uma baahnaan u malaynaya caawa in barasho iyo loo sameeyo kolley ogeysiis fara badan. Barashadiisu Cabdirashiid waxaan u malaynaya inaynay nagu cusbayn. Ilaahayna waxaan uga rajaynayna inuu guuleysto. Meel kastoon joognana waxaan leenahay, Cabdirashiid, habeen iyo dharaarba waan ku garab joognaa. Marna waxaan leenahay, waxaa rajaysaa Ilaahay wax wanaagsan ka rajee, bulshada aad ka soo jeedidna wax wanaagsan ka rajee dhammaan, waayo gobolka aad wax ka doonayso waa gobol ballaadhan. Awdal waa gobol xoog u ballaadhan, waa gobol aan si ballaadhan aan kulli ugu noolahay, si ballaadhanna oo baaxad leeyaa uga soo bixi doontaa. Waayo qofku marka uu meel wax ka doonayo, qof waa qof qariib ku ah, qofna waa qof degan. Adiga xoolahaagii, dadkaagii, dadweynihii aa ka soo jeeday, mutacalimiintaadii, intii oo dhanba way ku nool yihiin. Waxaan u malaynayaa inaad ku guuleysan doontid oo natiijo fara badan oo wanaagsan kusoo bixi doontid. Dhallinyar ahaanna waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, alfa mara mabruuk.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan horta waxaan ka halbaleynayaa Cabdirashiid oo ka sharaxan Somaliland. Waxaan leeyahay kii ku guuleystaa Ilaahay ha ka dhigo, kii dadkiisa dee waxu tarana Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay xaqana ha garansiiyo. Annagu haddaanu dadkii reer Jabuuti nahay, taageero weyn baad naga helaysaa insha Allah. Khayr baanu kuu rajeynay hadduu Ilaahay yidhaaho, dee halkaabaad ka sii wadi.
Bacda salaanna waxaan hambalyo hambalyo u dirayaa Cabdirashiid Maxamed Daahir oo ka sharaxan Somaliland. Annagoo Jabuuti, reer Jabuutiya, waxaan taageero buuxda siinaynaa walaalkay Cabdirashiid. Guulaystaan ku leenahay insha Allah. Ilaahay kii halkaa ku guulaysta kaa dhigo ayaan leenahay. Rabbigaa kuu garab galo hawsha, xilku uu wen yahay, uu culus yahay, Rabbigaa kuu garab galo insha Allahu tacaala. Hambalyana waan ku leenahay, hore u soco, waan ku garab joognaa.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa xaflad ballaadhan oo aada u ballaadhan oon wiilkayaga Cabdirashiid aan kusoo dhaweynayno oo ka sharaxan yahay golaha baarlamaanka Somaliland. Haddii aan nahay qowmiyaddii uu ka soo jeeday, waxaan siinay taageero buuxda, umanu kala hadhin. Insha Allahu tacaala hawshaana uu ka soo bixi doonaa. Waa nin magac iyo maamuusba leh, waa ninaan ku kalsoonnahay dhammaantayaba hoos iyo guud markaan u eegnay, annagoo weliba ah qoomiyadii uu ka soo jeeday wiilkaasi Cabdirashiid, xildhibaanka Somaliland ka sharaxan, taageero buuxda ayaanu siinay. Kombanigana insha Allahu tacaala qayb libaax ayaanu ka qaadan doonaa. Garab iyo gaashaanba waan la garab joognaa, waan hubnaayo uu ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Waana u ducayna insha Allah.
Habeenkan caawa waxaan u fadhinaa xafladan ballaadhan in iskugu nimidnay, annagoo ku taageeraynaa walaalkeen Cabdirashiid Maxamuud oo ka sharaxan golaha xildhibaanada ee Somaliland. Haddaan reer Jabuuti nahay, kalsooni buuxdana waan ku qabnaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu, waana u ducaynaynaa insha Allahu. Waxaan leenahay hiiliyo hoob waan kula garab taagannahay insha Allahu. Insha Allah guuleysaan ku leenahay, guuleyso.
Halkan waxaan joognaa inaan taageerno amba aan hambalyeyno xildhibaankeenna Cabdirashiid Maxamed Caateeye oo caan ahoo la wada garanayo, kana soo aan muxuu ahaaye nagana soo jeedo oo ehelkiisii qarbiisii nahay. Aan u dooranayna muxuu ahaye maanta u garanayna inuu noqdo dibiteega amba xildhibaanka nooga soo jeeda gobolkayaga ee noo matelaya wakiilada golaha muxuu ahaye baarlamaanka ee dowladda Somaliland. Isagana waxaan ka rajeynaynaa dee inaan muxuu ahaa kaabadda iyo shaqada iyo mas-uuliyadda loo dhiibay oo Ilaahayna ku asturo, isna uu ka soo baxo insha Allah. Waxaan ka leenahay hambaliyo, hambaliyo, Ilaahayna ku guuleeyo, dhammaanteen ku garab joognaa. Waxaan leenahay walaalaha iyo intii kula dhalatay iyo intii ku dhashay oo isku duuban baan nahay. Waxaan ku leenahay xilka aan kuu dooranay Allah kugu asturo, adigana Allah kugu fudaydiyo.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Daahir Caateeye ayaa hadallo mahadnaqa ka jeediyey munaasabadda.
Aad baan horta uga mahad celinayaa ugu horeynba bahweynta tolkay, rag, dumar, dhalinyaro, cid walba. Aad baad u mahadsantihiin. Allah yacisag. Waxaan yaro jeclaa in laba arrimood aan yaro taabto aada u muhiima. Kursigan xildhibaannimada Badarxaan loolan dheer baa dee loo soo maro, odayaal baa jiray, haddana bah odayaalaha sii jiray, Badarxaanoo guud in la dhex geeyaaba haddana jirtay. Intaasoo jaran jaro markaan kasoo gudubnay, tii haweenkaa ku xigtay, tan dhalinyartii haddana haweenkaa kusii xigtay, howlo badan oo kalena waa qabyo weli oo dee way harsayin run ahaantii. Laakiin se waddaday socotaa waa waddadii guusha insha Allah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa odayaasha beesha oonaan marnaba ka maarmi karin, la-aantoodna aanaan waxba noqon karin, waayo nin bilaa mustambeedi meel ma gaari karo, meel ma gaari karo. Aad bay odayaashu u mahadsan yihiin, awaamiirtoodii un baan dee ku shaqaynana. Iyaga haddaynaan garab ka heli lahayn meel maanaan gaadhnayn run ahaantii. Mana odhan karno nama matalaan oo waa kuwiina matalayay ee xaqa u lahaa inay dhahdaan Cabdirashiidu maanta kumana garanay joog iyo waana kuu garanay. Markaa waan kuu garanay hadday noqoto, waxay noqonaysaa un jarajirooyinkii kale dheeraha kale inaanu marno insha Allah. Kuwaana diyaar baan u ahay intii karaankayga inaan socdo. Nin aan aada mahmaahiisa u jecelahay oo reer Jabuutiya wuxuu igu dhahdaa, kaba kaa waaweyn iyo tolkaaba waa la dhex socdaa. Waxaad ka helaysaa qaar ku jecel, waxaad ka helaysaa qaar ku neceb, waxaad ka helaysaa qaar si kale wax u wada, intuba laakiin waa tolkii. Nina lama odhan karo tolkii maaha oo Cabdirashiid afkiisa kagama saari karno. Run ahaantii shir baa jira Hargeysa lagu qabtay shalay toole. Shirkaa ma jecli inaan sii falanqeeyo oon sii dhex galgalo. Way jiraan dad kasoo horjeesan kara mabda'a iyo rabitaankayga iyo rabitaanka beesha oo dhanba, dad kasoo horjeesan karaa way dhici karaan, laakiin waynu kala afkaar duwannahay. In la kala afkaar duwanaadana waa noloshaa ku xidhan. Waxaan taa Somaliland aan odhan lahaa nimankaa yidhi odayaasha reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti nama matalaan, waa reer Jabuuti la-aantood waxay noqon karnaan jiriba, waayo waxaan Hargeysa ku joognaa waa qoysas kooban, deegaankeenii quwaddeenu ay taaleen. Run ahaantii waa la dareemi karaa iyadoo waa quwad tirsan maanta, sida Jabuuti u tirsantahay ayuu deegaankuna u tirsan yahay, laakiin inta Hargeysa joogtaa waxaanu nahay minority. Talada reerkana waxaanu ku nahay un qayb, laakiin ma lihin go'aan goynta. Go'aan goynta odayaal baa iskale. Run ahaantii odayaashaasaan ku ixtiraamanaa, tala kastoy soo gooyaan weliba diyaar baanu nahay inaanu qaadano. Tala kastoy soo gooyaanba, amba ha qadhaadhaato amba ha macaanaato, tug kasta iyagu soo go'aamiyaan raalli baan anigu ahay ku ahay musharaxaan. Idiguna kulley taasunbaad igu garab taagantihi maan filaya run ahaantii, oo waxaynu dheernahay amba aynu dhaabsannahay odayaasha ma jiro. Waxaana marnaba ilaaweyn taageeridda iyo garab istaagga Iyo dhiirigelinta ballaadhan eed samayseen iminka iyo hore iyo hore kasi horeysaba, waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalkay Axmed. Aad baad mahadsantiin tolka intii xafladan soo abaabushayna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa abaalna idin hayo insha Allah.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.